Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, taclamuuna anana fi alcashri aluulى min shahri di lxija, wahiya casharaة fadalaha allahu subxaanahu wa tacaala cala saa'iri ayaami الsana, falcamalu الصaalixu fiiha axabu waafdalu, axabu ilaa allahi waafdalu min gayrihi fi saa'iri alayaam. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaynu ku jiraa 10kii maalmood ee u horreeyey bilxaj, oo ah 10ka maalmood ee maalmaha adduunyada u fadli badan. Fadligaana waxaa lagu gaadhayaa camalka saalixee la sameeyo, oo rasuulku inoo sheegay inuu ka fadli badan yahay camalka saalixee la midka ah ee maalmaha kale ee sanadka la sameeyo. Acmaasha u fadliga badane ku jira waxaa ka mid ah, oo ay tahay si gaara inay noogu calaamadsanaadaan, soomka maalinka Carafo oo ah maalinka sagaalaad. Waxaa sunno mu'akada u yahay qofka xaajkii Carafo taagan cidda aan ahayn. Waxaanu inoo sheegay Nebi Maxamed in lagu dhaafayo sanadkii tegey dembigiisa iyo sanadka soo socdaa dembigiisa. Acmaasha saalixa waxaa ka mid ah ee 10ka maalmood ay tahay qofka muslimkii inuu ku dadaalo, oo dadka in fara badani ay iska ilaabaan ama wax kale ay kaga mashquulaan, alacmaalu asaalixatu fii yowmi ciidi aladxaa, acmaasha saalixee wakhtigeedu uu yahay maalinka ciidda, ciid uladxaa, ciid ulxaj. Waa maalin aad iyo aad u weyn, wa afdalu ayaami dunya, suu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka badankoodu farxadda ciidda ee acmaasha saalixa kaga mashquulaan. Acmaasha saalixa waxaa ka mida salaatulciid in la tukado, oo ka mida shacaa'irta iyo astaama diineedka Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo jideeyu inoo sharciyey. Ilaahayna kitaabkiisa uu ku sheego uhi: fasalli lirabbika wanxar. Acmaasha saalixa waxaa ka mida udxiyada qalitaankeeda. Udxiyadu waa maa yudbaxu fii yowmi alciid wa ayaami atashriiq min bahiimati alancaam taqaruban ila allahi subxaana wa tacaala. Waa waxa la qalo maalinka ciidda iyo saddexa maalmood ee ayaamu tashriiqa la dhaha, maalmaha hilbawadhadka, maalinka 11aad iyo 12aad iyo 13aad, ee ka mida nicmooleyda Ilaahay uu ina siiyey, waa geela, lo'da iyo adhiga, iyadoo loo qalayo in Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala, oo Rabbi lagu weyneeyo oo lagu caabudo. Likulli ummatin jacalnaa mansaka liyadkuruu sma allahi calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam, buuhi Ilahay subxana wa tacaala. Udxiyada saddexdaa xoola, saddexdaa meersiye xoolaha ka mida ayuunbaa gala: geel, lo iyo adhi. Xataa waxa iska dhalkaaya xoola iyo wax kale ay iska dhaleen geli maayo udxiyada. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi min bahiimati alancaam. Bahiimat lancaamna waa xoolaha aynu dhaqanno ee Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinka badan uu inoo geliyey. Xukunkeeda culimmadu markay ka hadlayaan waxay u badan yihiin inay tahay sunne mu'akadoo la adkeeyey, waayo nebigu calayhi afdal salaatu watasliim waa udxiyeysan jiray, wakadalika saxaabatuhu alkiraam. Laakiin udxiyeysiga wuxuu ku xidhay qofka doonistiisa, oo rasuulku wuxuu uhi, sida Muslim uu saxiixiisa ku wariyey: idaa ra'aytum hilaala dilxija wa araada axadukum an yudaxi falaa ya'khudana min shacrihi wa basharihi shay'a. Bisha Dilxija markay bilato, midkiinna uu doono inuu udxiyeysto, ciddiyihiisa iyo timihiisa ayaan waxba ka jarin. Mar haddii qofka doonistiisa lagu xidhay, taa macnaheedu waa udxiyeysigu inaanu faral ahayne sunno uu yahay. Waana sida ay ka fahmeen in badanoo saxaabadii nebiga ka mid ah. Abu Mascuud Albadri wuxuu yidhi Abubakar iyo Cumar udxiyeysiga mararka qaarkood way ka boodi jireen oo way iska dayn jireen iyagoo awooda.
Sababtuna waxay tahay si aanay dadku ugu qaadan inay faral tahay oo ay ugu muujiyaan udxiyeysigu inuu yahay shay sunno ah. Ninka iyo cidda uu biiliye uu masruufo ama qofka iyo cidda uu masruufo waxaa ka gudaya neef adhiya ayaa ka gudaya. Neef geela ama lo'a hadduu ku udxiyaystana walow kelidiiba ha ahaadee fa huwa alafdal. Bal haddii qofku uu adhi badan qalo waa sida afdalka. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyadoo xajka lagu yeeshay neef adhiya inuu qalo oo hadiya ayaa wuxuu qalay 100 halaad buu qalay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu gowraca u wakiishay Cali bin Abi Taalib radia allahu canh. Taasina waxay daliil u tahay qofku udxiyada iyo hadyiga iyo cid kale inuu u wakiilan karo, oo shardi aanay ahayn isagu inuu gowraco. Waa sidaasi afdalka inuu gacantiisa ku gowraco, waa siduu sameeyey Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu watasliim. Udxiyada waxaa la ogol yahay in lagu shuraakoobo la wadaago. Neefka adhigaa laba reer iyo ka badanitoona kuma shuraakoobi karaan. Saynu sheegnay wuxuu ka gudayaa qofka iyo intuu masruufo tiradoodu intay doonaysa ha leegaato. Laakiin neefka geela iyo neefka lo'daa 7 qof iyo intaa iyaga hoos timaadee ay masruufaan baa ku shuraakoobi kara. Oo wuxuu uhi Jaabir ibnu Cabdillaahi sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam an nashtarika fiiha sabcatun fii badana. Nebigu wuxuuna amray inaanu wadaagnaanu isku darsanno, oo 7 qof ay wadaagaan neef geelah ama ay wadaagaan neef lo'ah, 7 wada udxiyeysanaya ama qaarkood aanay udxiyeysanahaynoo niyo kale ay leeyihiin. Waxaa jirta xaalado udxiyadu ay waajibto oo gaar ah. Xaaladahaasi waxaa kowka hadduu qofku ku nadro nadar sariixa oo nadarnimada ku cad, saynu dhaho lilaahi calaya an udaxi, ilaahay waxaan ugu nadray inaan udxiyeysto, ama lilaahi calaya nadru an udaxi. Nadarka aan caddayn ee nadarnimada aan ku caddayn, laakiin annadru alxukmiyu culimmadu ay yidhaahdaan, waa qofku inuu yidhaahdo neef xoola isagoo tilmaamaya jacaltu hada udxiya, xukmu nadar bay leedahay haddaad sidaa tidhaahdo, neefkaa udxiyaan ka dhigay haddaad tidhaahdo. Ta lagu nadray iyo tan lagu sunnaysanayaana waa kale xukum duwayn. Ta aad si cad ugu nadartay aad tidhi ilaahay waxaan ugu nadray inaan udxiyeysto, neefkaa ku udxiyeysto, ama nadarka marka hore aad sheegtay kadibna neefka aad cayinto, iyo ta aad ku nadartay nadarka aan nadarnimo ku caddayn laakiin xukmu nadar leh, oo inaad tidhaahdo neefkaa waxaan ka dhigay neef udxiyo ah. Xataa waa lagu weydiiye waxa lagu neefkani waa maxay, saa tiri waa neefkaan ku udxiyeysanayey, xukmu nadar bay leedahay. Inaad gowracdaa waajib bay kugu noqonaysaa, waa neef aad ku nadartay oo kale. Afkaana hilibkeeda ma saari kartid mar haddaad ku nadartay, xukmulkafaara ayay leedahay. Walihaada iska ilaali ereyada noocaasa. Maalinka ciiddan doonaya inaan gowraca iyo erayo aan nadar laga fahmahayn iyo inaad isku waajibisay oo aada isa saartay isticmaal markaad neefka aad ka hadlayso amaba se aad ka warramayso. Xoolaha lagu udxiyeysanayaa shuruud bay leeyihiin. Xagga da'da marka laga eego, idaha nebigu calayhi afdal salaatu watasliim wuxuu sheegay in jadaca uu gelayo neefka idaha ilka dhacsaday, inuu ilka dhacsaday oo wakhtigii loo bartay uu ku ilka dhacsado 6 bilood markuu gaadhiyo wixii ka sarreeya ayaa ku filan. Mar haddaad ilkihiisa eegto ilku ay ka dhaceen 6 biloodna uu gaadhay, udxiyada wuu gelayaa. Haddaanad ilkaha iyo waxaa fahmahayn, ugu yaraan waa inuu sannad u dhammaado, kii labaadna u bilaabmay walow hal habeenba ha ka galee. Riyuhu iyagu way ka duwan yihiin, waxaa shardi ah inay 2 sannadood u dhammaadaan oo kii saddexaad uu bilaabmay. Lo'duna riyahay la mid tahay, oo neefka looda udxiyada gelaya waa neefka ay 2 sannadood u dhammaadeen kii saddexaadna galay. Geelu waa ka sii da'wen yahay, oo neefka ay 5 sannadood u dhammaadeen ee sanadkii lixaad galay ayuunbaa udxiyo gelaya. Xagga marka laga eego sifaadka iyo tilmaamaha, Neefku waa inuu ka maran yahay ceebo iyo iimo uu nebigu yihi udxiyada ha laga ilaaliyo. Sida Tirmidi wariyey, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: arbacun laa tujziu fi ladaaxi, afar xoolaha ka midi ceeb ay leeyihiin awgeed udxiyada ma galaan. Alcawraau albayinu cawaruhaa, waa neefka labada indhood midaan waxba ka arkahayn. Hadduu wax ka arkayo walow araggiisu daciifba ha noqdee, udxiyada wuu gelaya, laakiin labada indhood markay mididam tahay ayaa neefkaasi uu yahay cawra, oo albayinu cawaruhaa buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Waalmariidatu albayinu maraduha, waa neefka xanuunsanaya ee xanuunkiina uu ka muuqdo, sida inuu weydeeyey xanuunku ama inuu daaqiiba ka joojiyey ama calaamadaha kale xanuunka lagu gartaa neefka inay ka muuqdaan, sida hilibkiisu inuu xumaaday, kaasina udxiyada geli maayo. Waxaa kaloo nebigu calayhi afdal salaatu watasliim uu ku daray alcarjaa albayinu carjuha, waa neefka dhitinaya ee dhitintiisuna ay aada u muuqato, waxaana lagu garanayaa xoolihii uu la socday inuu gaadhi waayo oo uu ka gaabiyo uu ka hadho. Waalcajfa alatii laa tunqi, neefka afraada udxiye aan gelayni waa neefka weydda ah ee weydnimo ka gaadhay lafihiisu inaanay dhuux lahayn, oo weydnimadu neefka dhuuxa ayay ka dhammaysaa, neefkaasina geli maayo. Bal waxaa sunna oo afdala qofku neefka uu ku udxiyaysanaya inuu noqdo neef aada u shilis. Yaanu eegin qofku dookhiisa xagga hilibka, waxani waa cibaado, Ilaahay baa loogu dhowaanaya. Mar kastoo neefku noqdo neef qaali ah oo shilis oo qurux badan, ajarkiisu wuu sii badanaya. Wuxuu yidhi Anas ibnu Malik radia allahu canhu, sida Bukhaariyo Muslim wariyeen, daxa anabiyu calayhi asalaatu wasalaam bikabshayni amlaxayni aqranayni mawjuu'ayni samiineyn. Nebigu wuxuu ku udxiyaystay laba wan, mid baa ku filaa, ka kale waa dheeraad uu ajar ku doonayay. Labadaa wan sifaadkoodii buu sheegay. Laba wanoo caddaan u badan bay ahaayeen, amlaxayn, neefka midabkiisu uu caddaanka yahay ee afartiisa lugoodee hoosena ay madow yihiin, afkiisuna uu madow yahay, sidaasoo kale caashiisuna ay madowdahay, intaa dhulka xigtee uu ku fadhiisto ayaa ugu fadli badan, waayo qurux dheeraada buu leeyahy. Labadaa wane nebigu ku udxiyaystay aad bay u waaweynaayeen. Anas wuxuu uhi geesay lahaayeen, laba wanoo tuman bay ahaayeen, oo neefka la tumay ama xiniyaha laga siibay udxiyada u gelaya, waayo hilibka ayaa neefka in la dhufaanaa ay wanaajisaa, oo neefka qoodha waa ka hilib wanaagsan yihi. Laba wanoo aada u shilis bay ahaayeen buu idhi. Samaa wakabbar wa qaala allahuma hada can Muxamedi wa aali Muxamed. Nebigu calayhi afdal salaatu watasliim dabaxahumaa biyadi, gacantiisu ku gowracay. Bismi illaahi buu yidhi, allaahu akbarna wuu yidhi. Waxaanu yidhi: Ilaahayow, neefkaasi reer Maxamed, Muxamed iyo reer Muxamed udxiyadoodii weeye. Riwaayaadka qaarkood wa can ummati wa can man lam yudaxi min ummati Muxamedin, iyo qofkaan udxiyeysan ee ummadda Nebi Maxamed ka mid ah. Taana waxay culimmadu u deliishadeen qofka inay u bannaan tahay qof kale oo dadka uu masruufaba aan ka mid ahayn inuu niyoodo ajarka inuu la wadaago, oo qofkaan qof kaloo aan udxiyeysan oo aada og tahay, amaba se tusaale ahaan dadka xaafaddaada ama magaaladaada ama waddankaaga deggan ayaad u niyeysan kartaa udxiyadaada iyagana Ilaahay subxana wa tacaala inuu kaa ajar siiyo. Afartaa iimood aynu sheegnay xadiidka ku soo arooray, wixii ka sii darani iyaguna waa la mid, oo neefkii cawarnaa haddii aan lagu udxiyeysan karin, kii damtaha indhaha la'aana udxiyo geli maayo. Neefkii dhitinayey haddaan lagu udxiyeysan karin, kii jabnaa aan dhaqaaqiba karayn, ama laguhuba ay ka go'naayeen ama qaar ka go'naayeen, isaguna waa ka sii daran yihi. Haddaan lagu udxiyeysan karin neefkii waxa weeyaan bilaa dhuuxa ahaa, kii kiciba kari waayey weydnimo awgeed ee ka sii daraa, isagaan laguma udxiyeysan karo. Wixii ceebaha la midina waa la mid.
Neef kasta oo qayb ka mida jidhkiisa oo ah hilib la cuno ay maqan tahay, isaguna udxiyada geli maayo. Haddii dhegtii laga jaray ama wax ka mida dhegtii ay go'antay ama badhidii laga jaray ama dubkii laga jaray neefka, oo markii hore wuu lahaayo waa laga gooyey, Ilaahay wuu abuuray waa laga gooyey, neefkaasi udxiyo geli maayo. Haddii dhegtii tusaale ahaan la jeexay oo dhegjeex buu leeyahay, wax dhiba male, isaguu gelayaa, waayo dhegtii inay joogto ayaa muhima, xataa mid ka laalaadaba ha noqotee, waayo hilibkii la rabay ma maqna. Neefka geesuhu ay ka jajabeen udxiyada u gelaya, waayo geesku wax la cuno maaha, hal maruun baanu gelahayn, oo haddii geeskaa laga jabiyey dee dhaawacu u geysto, taasina hilibkiisii ay xumaysay. Neefka tusaale ahaan ilkuhu ay ka maqan yihiin, haddii taasi ay sababtay inuu daaqi kari waaye ama daaqii si fiican u cuni kari waayey oo dabeetana uu weydoobay, weydii uu rasuulku xadiida ku sheegay buu soo gelaya. Laakiin hadduu xoolaha kale la mid yahay xagga shilayska, ilkuhu haba maqnaadaane udxiyada wuu gelayaa, waayo ilkuhu wax la cuno maaha. Nas'al allaha subxana wa tacala an yuwafiqana likuli khayr wa an yakfira lana kula danbin. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha liya walakum. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina wla cudwana ila calaa alظaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ka hadlaynaa axkaamu ludxiya. Xoolaha aynu sheegnay lab iyo dhadigba udxiyada way gelayaan. Shardi maaha neefku inuu noqdo neef laba, laakiin neefka labkaa ayaa fiican. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saynu sheegnay wanan ayuu ku udxiyeysan jiray. Axkaamta udxiyada waxaa ka mida udxiyadu marka laga warramayo wakhtiga gowraca wakhti gaara ayay leedahay. Haddii laga horraysiiyo aanay udxiyo noqonahayn, haddii laga dambaysiyana udxiyo aanay noqonayn. Wakhtiga markaa la gowracayaa waa yowm alciid, yowmu ciid aladxa, weliba salaadda marka la tukado. Haddii beledku yahay beled imaam iyo xaakim muslima lana, salaatulimaam baa cabirka laga qaadanaya. Haddii kalena qofku salaaddiisa isagu markuu tukado. Oo rasuulku caleyh afdal salaatu watasliim wuxuu yidhi, se Bukhaariyo Muslim wariyeen min xadiidi Albara bni Caazib: awalu maa nabda'u bihi min yowmina hada an nusaliya uma narjica fananxar. Maalinkan maanta waxa u horeeya ee cibaadee aanu ku bilaabaynaa waa inaanu tukanno horta, kadibna guryahaanu ku noqonaynaa, waxaanu gowracaynaa udxiyada. Faman facala dalika faqad asaaba sunna. Qofka sidaa sameeyaa sunnihii buu asi, macnaa waddadii saxda ahayd. Wa tama nusuku, gowriciisii cibaadadahana uu dhammaystirmay. Waman dabaxa qabla asalaa fainamaa huwa laxmun qadamahu liahlihi aw linafsih. Qofka salaada horteed gowracaa waa neef uu iska shiidhaysto, uu iska qashay oo hilib ahaan uu qashay, saasuu uhi nebigu caleyh afdal salaatu watasliim. Wakhtiga udxiyadu waa ballaadhan yahay. Dad badani waxay u haystaan maalinta ciidda haddaanu qalin wakhtigeedu uu dhaafay. Maalinka ciidda oo maalinka tobnaada ayaa u afdalsan. Waa kaa nebigu yidhi salaadda waxaan ku xigsiinaya waa inaan udxiyada qalo. Laakiin saddexda maalmood ee ciidda ka dambeeya waa maalinka 11aad iyo 12aad iyo 13aad oo ayaamu tashriiq la yidhaahdaa, iyaguna waa wakti la udxiyeysan karo. Maalin iyo habeenkii la doonaa la qali karaa, maalintu shardi maaha. Habeenkiiba waxa weeyaan aad udxiyadaada aad gowrici kartaa, maalintiina waad gowrici kartaa. Udxiyada hilibkeeda marka laga hadlayo waxaa sunnaha qofku wax ka mida oo magaca hilib yeelan kara walow haba yaraadee inuu sadaqadu la baxo, wax ka midana inuu isagu cuno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kuluu watasadaquu wadakhiruu. Cuna oo wax ka cuna, waxna sadaqadaysta, waxna kaydsada haddaad doonaysaan. Waxaa kaloo rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: liya'kul kullu rajulin min udxiyatih. Walxadiidu fi saxiixi iljaamic. Nin waliba udxiyadiisa waxa ka cuno, waa sunne. Rasuulku ciid alfitri ma bixi jirin xataa yacam, ilaa wax uu cuno. Ciid uladxaana waxba ma cuni jirin xataa yarjica faya'kula min udxiyatih.
Ilaa uu soo noqdo udxiyadiisa wax ka mida uu cuno. Wax ka mida udxiyada harag iyo hilib midnaba lama iibin karo. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu markuu rasuulku u wakiishay gowraca hadyigiisii, wuxuu yihi: wa amaranii an atasadaqa bilaxmiha wa juluudiha. Nebigu wuxuu amray inaan sadaqadeeyo hilibkeedii iyo hargihii, wa kadalika xataa heeryadii saarayd. Wa an laa uctiya aljazaara shay-an min laxmiha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ninka hiliblaha ama qalaya haragga ka saaraya googoynaya hilibkeeda wax ka mid aha siinin. Naxnu nuctiihi min cindina buuhi nebigu, anigaa mushqaayadiisa siinaya. Markaa mushqaayad ahaan in loo bixiyaa ma bannaana hilibka. Dadka qaarkood waxay sameeyaan, qofka u qalaya waxay yidhaahdaan waxaan ku siinaya intaasoo lacaga iyo neefka aad qashay hilbihiisa wax ka mid oo kaaya kaaya kaasa. Hada laa yajuus, nebigu calayhi salatu wasalaam wuu diiday. Laakiin hadiyad ahaan ama sadaqad ahaan adoo mushqaayadiisii wax kale u siiyey waad u siin kartaa, taa dadka kale ayuu ula simay. Waxaa la diidaya waa inaad mushqaayad ahaan u siiso oo hilibkii udxiyadu uu muqaabil u noqdo mid u dhigma shaqadii iyo hawshii qofkaasi uu ku qabtay. Neefka markaa udxiyada ah marka la qalayo sunnayaal baa jira qalliinkaasi uu leeyahy. Waxaa kow ka ah in dhinaca midig loo jiifiyo iyadoo qibladana loo jeedinayo, siduu sameeyey nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Qiblada in loo jeediya waxay ka mid tahay sunanu dabx, gowraca sunnayaashiisa ayay ka mid tahay. Bisinka in loo qabto, nebigu calayhi salatu wasalaam bisinka ayuu u qabtay siduu sheegay Anas bnu Malik. Allahu akbar in la yidhaahdo. Neefka adhigoo kale tusaale ahaan afarta lugoodba inaan sidaa loo qaban ee saddex lugoodun la qabto, oo mid neefku uu ku rafto oo uu ku nafiso in loo daayo, oo afartaba aan la qaban. Waxaa sunnayaasha ka mida in midi afweyn neefka lagu gowraco. Wa diin lislaam waa diinu alxuquuqi waalraxma, waa diintii xuquuqda iyo raxmadda. Oo nebigu calayh afdal salaatu watasliim wuxu uhi: ina allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sharciyeeyey shay walba dhexdii ixsaan, samafal iyo wanaag in la sameeyo. Faidaa qataltum faaxsinu lqitla. Cid dilkiisu bannaan yahay haddaad dilaysaan dilka wanaajiyo, naftaa ku silcina. Waxaan dadka nool googoynaya ama gubaya waxaa islaamka ugu abtirinaya been bay sheegayaan, wax islaamku shaqo ku leeyahay maaha. Waidaa dabaxtum faaxsinu dibx. Haddaad wax gowracaysaanna qaabkaad neefka u gowracaysaan wanaajiya. Markuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam mid neef gowracayo mididii ku hor afaynaya, hallaa qabla dalika buuhi, hore miyaad midida u afaysatid? Waxaa kaloo idhaha turiidaha an tumiitaha maytatayn, ma neefka inaad laba jeer dishaabaad doonaysa oo isagoo nool la aad disho? Waa qalbi jebin weeye iyo naxdin weyn markaad mididii ku hor afayso haddana aad gowracdo. Rasuulku calayhi afdal salaatu watasliim wuxu uhi: waliyuxidda axadukum shafratahu waliyurix dabiixatah. Midkiin mididiisa si fiican ha u afeeyo, midi af badana ka dhigo, neefkaa uu gowracayana ha uga raaxeeya buuhi nebigu calayhi afdal salaatu watasliim. Neefka waa in la sugo intay naftu si dhammaystiran ay uga baxayso, oo in qoorta markaa la jebiyo iyadoo weli nafti kusii jirta ama harag ka bixin lagu bilaabo maaha. Waa in la sugo inta uu qaboobayo ee naftu si dhammaystiran ay uga baxayso. Sunnayaashaana neefka la gowracayo waa in loo ilaaliyo. Waa in marka udxiyada la qalayo qalbiga laga dareemo arrintan inay cibaado tahy, anna hada cibaada Ilaahay subxana wa tacaala loogu dhowaanayo. Shay iska caadoo kala waa inaanay inaga noqon. Yowm alciid, yowmu ciid iladxaa waa maalin weyn oo acmaasha u badane xajka la qabto, waana maalintaa la tukanaya salaada gowricista udxiyaduna ay bilaabmayso. Waa maalin laynoo jideeyey inaynu Ilaahay subxana wa tacaala weyneyno oo takbiirta aynu badinno. Waa maalin cibaado, waa maalin farxadeed oo xalaasha lagu farxayo oo la cunayo oo la cabayo oo dharka u wanaagsane qofku uu haysto uu gashanayo. Qofka muslimka ahi dadka muslimiinta ah ee walaalihiia ee fuqarada ah Waa inuu ka farxiyo uu ka warhayo, hadday tahay dhar ciideed inuu iibiyo iyo hadday tahay hilibka udxiyada inuu siiyo. Xataa inuu nebigu calayhi salatu wasalaam mararka qaarkood saxaabadiisa xoolu u qaybiya ayagu ku udxiyaystaan, oo qofka inaad siiso udxiyadii aad qashay hilibkeeda waxaa ka sii wanaagsan inaad siiso xoolo iyagu ay ku udxiyaystaan, oo cibaadana u noqoto aad ku caawisay, isla markaa dee hilibkiina ay cunaan oo manfacana ay ka helaan. Marka aad iyo aad ha la ysugu naxariisto oo ixsaankaa diinteennu ina amrayso ha lagu dadaalo. Qofku qaraabadiisa, jaarkiisa, dadka baahana muslimiinta uu ka warhayo, xoolaha ilaahayna siiye aynu ku cibaadaysanno oo ilaahay aynu ugu dhowaano. Ama adigaa ka tegi doono lagaa dhex qaadi doonaa, ama xooluhu iyagaa tegi doono, waxaad is arki doontaa adoo ka faramaran. Qofka caaqilka waa qofka maalmaha uu hayo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanaya, sahay aakhirana ka dhiganaya. Arrinka kalena wuxuu yahay maalinkaa ciiddo maalin cibaadaa, macsiyada dadka muslimiinta waa inay iska ilaaliyaan. Wax kastoo ilaahay amarkiisa khilaafsan oo Rabbi subxaana wa tacaala ka cadhaysiinaya, oo maalin ay tahay in ilaahay loo mahadnaqo, ilaahay la weyneeyo subxana wa tacaala, oo ilaahay wuxuu inagu jeclaado oo raalli uu inagaga noqdo inaynu samayno. Dumarkeenna iyo da'yarteenna iyagana aynu ka warhayno, waxyaabaha khaldana ay dhici karta maalmaha inay sameeyaan aynu ka waanino. Qof walibana cidda sulda iyo awood iyo amar uu ku leeyahay ha ka joojiyo inay maalmaha qiimaha badan ilaahay caasiyaan. Ugu dambayn, ayaamu tashriiqa in la soomaa ma bannaana. Maalinka 11aad iyo maalinka 12aad iyo maalinka 13aad nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu diido, wuu nahiyey in la soomo. Waxaa xadiidka qaar ay tilmaamaysaa qofkii xajka joogay ee hadyi xoolo uu qalo waayey, qofka in loo ogolaaday saddexdii maalmood ee xajka dhexdiisa uu ku soomayey maalmaha inuu ka dhigto, calaa khilaafin fii dalika bayna ahli alcilmi. Laakiin innagaa laynooma ogola saddexdaa maalmood inaynu soonno. Saddexdaa maalmoodna takbiirta waa la wadayaa, takbiirta mutlaqa ah ee salaadaan ku xidhnayn iyo takbiirta salaadaha dabadood intaba waa la wadaya. Ilahay baa subxana wa tacaala la weyneynayaa. Wa ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilah, oo maalmo la cunayo la cabayo on la soomahayn, ilahayna subxana wa tacala la xusayo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa khudbadda fariin ciidanka debdemiska dhowr jeer ay ugu soo celceliyeen ogaan dadka khudbadaha uga sheega. Waana fariin qiimo badan, waana fariin wacyigelina. Ciidankaas debdemis qura maaha, waa addifaacu almadani, waa ciidanka dadka shacabka u gurmanaya mar kastoo dhibaata ay ku timaado, hadday daad tahay iyo hadday tahay qof meel ku dhacay ama xoolo iyo hadday tahay gubasho. Ilahay horta masaa'ibta haynaga badbaadiyo, waanaynu ducayna ilahay hawshaa u fududeeya ay hayaan, camalkoodana mid khaalisoo ilaahay daraaddiiya ilaahay ha uga dhigo. Waa ciidan qiimo badan oo ciidamada kale ka duwan. Shardi waxa u ah inaanu balwad lahayn, qaad iyo waxaa inaanu cunin qofka ciidankaa la qoraya. Waana arrin fiican oo dhinacna wacyigelin bay ka tahay dadka marka shaqadii lagaga xidho wax dantooda oo aynay balwadda iska daayaan. Dhinacana qofkii shaqadii si fiican buu qabanaya, balwadaha mashquulin lahaa maruu ka maran yahay. Laba arrimood. Arrinta koowaad, waxaa badan oo dhowr jeerna musiiba ka dhalatay in carruurta guryaha dusha inta lagaga xidho lagaga tago. Dhowr jeer bay carruuri ku leeatay arrinka noocaasa. Arrinkaasi waa halis. Weliba guryahan leydhku uu ku xidhan yahay, leydhkana xaalkiisa waynu aragnaa maanta iyo qaabka uu u dhigan yahay, halistiisu aad bay u badantay. Carruurta yaan guryaha lagaga tegin, waxa dhaanta qofku inuu carruurtiisa kaxaysto hadduu suuqa ka soo adeeganayo ama dadka jaarka ee jooga uu geeyo. Arrinta labaadna waxay tahay inaynu iskaashanno oo ciidankaasi marka ay meel ku yaacayaan ay ku ordayaan dhibaato laga soo sheegay in waddada loo banneeyo. Tacaawunkii iyo iskaashigii ilahayna amray bay ka mid tahay. Ilahay subxana wa tacala wuxu uhi watacaawanuu cala albiri waataqwa. Naf la badbaadinayo wanaagga ka weyni muxuu yahay? Weliba nafsun muslima oo wanaag aad iyo aad u weyn. Arrintaana waa inaynu ubadkeenna ku tarbiyadayno. Qiso laga yaabla baan idiin sheegaya. Ninaan saaxiibna oo masaajidka nagula tukan jiray ayaa wuxuu yidhi, anoo dhinacan Gabiley usii socdaa waxaa iga hor yimi gaadhi ambalaasa oo markaa hoonkii ambalaaska ridayo qaylinaya. Carruurtaydan wadaa buuhi ku yaryaraa. Waxay yidhaahdeen, xaba aabba ha u banayni, waddaday ku bannaysanayaane. Arrintaasi xataa dadka waaweyn bay ku jirtaa.
In gaadhigan ordaya ambalaaska ah ama booliska tusaale ahaan ama debdemiska ah waxa uu ordaya ayna jirin waddada ku banaysanayo. Taasi waxay sababtay isagoo waddada ku banaysanaya in waddada loo banayn waayo. Wuxu uhi markii dambe waxaan ogaaday gaadhigaasi inuu siday qoys dhan oo gaadhi uu la qallimay oo qaarna ay dhinteen, qaarna dhaawacyo culus ay gaadheen. Gaadhigii carruurta ay lahayn waddadu ku banaysanaya. Carruurtuna tarbiyada iyo tilmaanta waxay ka qaataan dadka waaweyn. Waxyaabaha danta guud ku saabsan iyo iskaashiga iyo is-anfaca aynu ku tarbiyadayno ubadkeenna. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.